Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa sheekadeenii Adigu Idhaaftaye Balaayatinka Handhowro, qaybtii 15aad weeyaan tani. Qaybtii 14aad waxay noo joogtay Cabdi Xaadhato, ahna wasiirka waxbarashada Somaliland, booqashadii uu ku tegay dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, barnaamijkii lagaga hadlayay isbeddelka cimilada, global warminga iyo climate changeka iyo environmental issuega. Forumka waxaa daadihinaysa, waataynu nidhi, gabadhii amba inantii uu dhalay ee Catherine uu dhashay, magaceega imka la yidhaahda Kate, isaguna uu u bixiyey Canab. Sheekada ayaanan isku dheerayne, waa kolkii dambe layskaray, laysku oy. Halkaasi waxaa ka dhalatay ilmo iyo waalidkii oo is helay aabihii. Waxaana uu ku soo casuumay Cabdixaadh Xaadhato inay bacdo bil dambadeed ay iman doonto Somaliland, ay fasaxeega ku iman doonto. Halkaasi ayay noogu dabranaanaysaa. Wafdigii uu hogaaminayay Cabdixaadh Xaadhatona waxay u noqdeen kolkaa gayigii Somaliland, iyagoo laba guulood halkaa ka soo hooyay. Guuli waa guushii ujeedadii bay-adda iyo horumarinta waxbarashada loo tegay oo usoo suurto galay. Arrinka kalena waa arrinkii lama filaanka aye ay halkaa isku heleen gabadhu dhalay. Hiboy, hiboy, amba waan ku haybinaye in abtima ii hanweyn tahay, haraad nin qabaa biyaha ma hore. Waxa aynu u gelanaa waa Magan Cumar Cabsiye, oo Cumar Cabsiye waa isbedelay imika, oo isaguna waa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Kolkaa titlekii amba magacii lagu leeri jiray Cumar Dhuxulana halkaasi ayuu ku hadhay. Waa waayaha iyo duruufaha isbedelaya ee waktigu dee kolba dhinac isku rogayo. Ilaahayna waa kii yidhi bini aadanka maalmaha waanu ku dhex wareejinaa, oo qof walba maalintiisu way imanaysaa haddii la nool yahay. Magan waxaa kolkaa u soo dhammaaday dugsigii sare ee Sheekh, waxaana u fadhiistay imtixaankii GCE-ga. Muddo sanada ayuu ku dhammaystay, waxaana resultkii oo u yimid uu ku baasay darajada plus A oo laga sugayay. Doorkan waxa uu ambabaxayaa jaamacadda kolka Oxford Ingiriiska, halkaasi oo kasoo baranayo caafimaadka iyo daaweynta cudurrada, isagoo kusoo bixi doona mustaqbalka dambe dhakhtarnimo. Dhinaca kale, Ismahaan iyo Ayaan waxay qabanqaabinayaan kolkaa baadhi lagu sabootiyayo amba bixiisii iyo Hooyo Bilan. Waxaana u dhacay sabootin aada u qurux badan.
Waxa uu galbinayaa oo ka galbinaya kolkaa madaarka Berbera International waa Xaaji Mooge, Wasiir Cabdi Xaadxaadhato, aabihii oo Cumar ah, Ismahaan iyo Ayaan iyo hooyo Bilan. Halkaa wuxuu ka raacay kolkaa dayuurad ku wareejin doonta kolkaa transit waxay ku ahaan doontaa Jabuuti. Dayuuraddaasi waxaa uu halkaasi ku bedelayaa dayuuradda kale ee la yidhaahdo kolkaa Air Jabuuti. Air Jabuutina wuxuu ku degasaa oo ay ku eg tahay Sanca. Sanco kolkaa Alyamda Airways ka raaci doonaa. Ambabax wanaagsan, laysku ooy galgacadooyo iyo de xidhiirka oo aan marnaba wakhtigan sidii berihii hore ahayn mid kala furma, oo waayo adduunyada imika waxay noqotay casrigii xaafad qura ay noqotay in xaafad qura la wada joogo, waayo social mediahii waxa weeyaan muuqaal iyo maqal iyo dee waan la istaabsan karaynuun, waa ummad wada joogta. Kolkii Jabuuti ka ambabax Magan waxa uu habeen usii hoyeelayaa kolka magaalada Sanca ee dalka Yamanta. Subaxnimadii dambena wuxuu u jarmaadayaa Alyamda Airways airportka kolkaa ku yaala Sanca, halkaasoo Alyamda uu ka raaci doono. Kolkii waagii baryey ee hoteelka Saba Hotel uu habeennimadii ku degay, maalinimadii uu tegey, habeenkii halkaa uu seexday, waxaa halkaa ka bilaabmay subaxnimadii inuu kolkaa bas weyn oo qolada ay leedahay Yemen Airlines lagu qaado oo kolkaa airportkii lagu geeyo. Dayuuraddii kolkuu airportkii kolkaas sidaa uu joogo ayaa waxaa halkaa kula kulmay nin ay yaraantii dugsigii hoose ay wada dhigan jireen oo Allay Baday ay ka wada dhigan jireen, oo kolkaa Cabdiraxmaan Xaraga la yidhaahdo. Way isku dhegeen. Halkan kale waxaa socda nin Geedi Fura la yidhaahdo, oo nin weyn oo macallin soo raagay oo macallimiintii Shiikh wax ka dhigasay ah. Aabihiina ay aada iyo aada Cumar Cabsiye ay aada isku yaqaanaan Magan aabihii. Yabanna Geedi Fure wuxuu macallin dheer ka ahaa wadad muddo dheer oo kolkaa dhowr iyo 20 saneeye ah, haddaanay ka badnayn 30 sano aanay ahayn. Wasaaradda kolkaa waxbarashada ayuu u shaqayn jiray. Kolkaa halkii Magan isku bood oo saaxiibkii Cabdiraxmaan Xarago ina Xaaji Daauud. Cabdiraxmaan Xaragana wuxuu baray odagii Geedi Fure, ayuu yidhi: "Yarkan waxaa la yidhahdaa Magan, Magan Cumar." Cumar aye buu yidhi. Cumar aabihii saaxiib baanu ahaan jirnay buu yidhi. Geedi Fure kolkaa waxaa la socdaa laba kale oo oday. Geedi Fure safarkiisu wuxuu ku socdaa waa Maraykan. Wuxuu helay kolkaa waxaan la yidhaahdo fiisaha diversity immigrant visa ayuu helay. Cabdiraxmaan Xarago walow aanu fiisahan isagu helin loteriga la yidhaahdo, wuxuu ku socdaa laakiin khad kale oo isna Maraykanku u socdaa. Geedi Fure kolkaa waxaa la socdaa laba oday iyo iyaguna loteriga helay oo macallimiin ahaa. Labadii oday buu kolkaa ku leeyahay: "Markaynu Maraykan tagno, janno yar un baynu geli doonaa, janno yar." Labada nin mid waxaa la yidhaahdaa Xasan, midna Muusa la yidhaahdaa. "Janno un baynu geli doonaayo, waa barwaaqo meesha iyo amuur caynkaya."
Bal waynu eegi doonaa waa Geedi Fure kolkuu ka dhaadhaco Maraykan iyo labadiisan saaxiib iyo Cabdiraxmaan Xarago ina Xaaji Daauud, iyaguna halkaasay sheekadu inagala qaadi doonaan. Dayuuraddii lakor waa Alyanta Airways, waxa weeyaan waa dayuurad aad Airbusa u raaxo badan. Waxay 3 saacadood transit kusii noqdeen magaalada Qaahira. Qaahirana waxay uga gudbeen casarkii kolkaa gaabnaa Heathrow International Airport bay ka degeen. Magan iyo kolkaa Magan isagu qolo ayaa meesha ku sugaysa, usii gelbin doonta kolkaa jaamacaddii Oxford iyo halkuu ka degayo kolkaa cariga Ingiriiska. Warsame Fure, Geedi Fure iyo Xasan iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan Xaragana oo ay saaxiib ahaayeen Magan, waxay raaceen kolkaa Delta Airways oo waxay ka gudbayaan kolkaa Atlantic Ocean, waxaanay transit ku ahaanayaan airportka la yidhaahdo Newark. Newark wuxuu u dhexeeyaa oo dhinacan wuxuu raacsan yahay New Jersey. Kolkaa bridgeka kolka dhinacan webiga looga tallaabana wuxuu noqonayaa waa New York. Iyagoo halkaasi ayay ka bilaabmaysaa. Kolkaa halkaasaynu kaanba qaadi doonaa. Geedi Fure iyo Xasan iyo Muuse iyo kolkaa Cabdiraxmaan Xarago markii ay New Jersey ka degeen airportkii Newark International Airport oo kolkaa ku yaala darifka New Jersey una dhexeeya New York iyo New Jersey, ayaa markaa la marayo fiilada immigrationka ayaa Cabdiraxmaan Xaraga markiiba lala booday. Kolkaa Cabdiraxmaan Xarago wuxuu ku socday baasaboor kale oo aan waddankan Maraykanka ahayn, isagana aan ahayn. Waa la xidhay oo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," wuu isdhiibay, "asylee baan ahay." Kolkaa isaga halkaasaa xabsiga loo taxaabay oo ay dacwaddiisu ka bilaabmi doontaa sharci qaadashadiisa iyo howlihiisa dambe. Airportkii sida loo socday, Geedi Fure iyo Xasan iyo Muusena waxay ku wareegeen kolkaa dayuuraddii tegasay Twin City. Waa labada magaalo ee mataanaha, waxaa laysku yidhaahdaa waa Minneapolis iyo kolkaa St Paul. Xasan iyo Muuse iyo Geedi Fure safarkoogu waxa weeyaan waa Minneapolis. Minneapolis markii ay tageen waxay sugayeen soo dhoweyn ballaadhan. Xasan iyo Muuse dadkii sugayay baa soo doonay. Geedi Furre cidiba airportkii way ugu iman weyday. Kolkaasuu kolba dhinacaha eegaa. Waxa weeyaan waa nin weyn oo xagga culimo, xagga diintana ku wanaagsan, laakiin sawirka uu qaatay ee kolkii hore ahaa Maraykanku dee waa kan lahaa janno yar baynu geli doonaa. Dhinacan buu ordaa, war gabadhii sugasay aaway? Gabadh kolkaa uu adeer ugu toosan yahay ayuu sugayey. Kuwaasuu kolle dibadda u baxayo, qabow baa dhacaya. Waa ninkii ay ku dhacday uun tawaahida cadmeed baan lahaa, fuliis Thompson baad heliye 37 kuwii joogay baan tooba xaasilina. Shandadii sitee kolkaa kaagada ku rarnaydna way ka luntay. Wuxuu kolbaa halkii waagii ugu beri isagoo shandadiina la habeennimona wuu soo degay. Kolkii dambuu telefoon aynama u garaaceen gabadhii ayaa kolkaa adeerka u ahaa ayaa la helay. Maxaad odayga sida aada ugu gashay? Kuwaasay tiri, waxaan ku maqnaa shaqo oo waxaan laba shift ayaan galay oo overtime baan, waan ka xumahay oo waan soo dooni doonaa. Lasoo doon guri kolkaa Geedi Fure waxaa la keenay ku yaala Cedar, dhalinyaro kolkaa iskaabula ah oo meelaha dee kolkaa Assembly Lineka eriyada. Kolkaa gurigan waxaa degan nin kolkaa la yidhaahdo Ciro oo ay col ahaayeen kolkaa Geedi Fure, oo kolkaa ay Yaban wada joogi jireen. Ninkan kale Ciro waa nin dhakhtara, kolkaa iskumaysan banaanayn. Kolkii loo keenay gurigii iyo iskaabuladu, kolkaa waxa weeyaan waa guri shiftiga habeenkii shaqeeyaana habeenkii bay seexdaan, waxay seexdaan subaxii. Kolkaas shiftigii subaxa gelayay markay ka baxaan bay kuwii habeenkii seexanayaan. Ayuu halkii yimid, wuu yaabay Geedi. Geedi iyo kolkaa dhar safaariya oo cadcad xidhan, koofiyadii dhaqanka Soomaaliyeed xidhan, muraayado waaweyn xidhan. Kolkaasaa Cira kolkiiba kolkaasay tiri, odaygan meel dee aan seexiyo idinka, gabadhii oo adeerka u ah, idinkaa idila seexdo aynkan, anaguna nala seexane, bal soo galdhe. Gabadhii kolkaasi ay ka tagtay ayuu kolkaa Ciro wuxuu yidhi, meeshani maaha dhulkii aad ka timid ee Yabantii iyo Carabihii, meeshan help yourself baa la yidhaahdaa, raashinku halkaasuu ku jiraa, waktigaagaad karinaysaa. Qofkiiba muu soo deginba, soo dhaweyn yaa ayaaba dee ayaa ka horeyse, cuntada waad karsanaysaa. Kolkaa intaad shaqo helaysay adiga lacag lagaa qaadi maayo, shoppingka kirana lagaa qaadi maayo, halkan fadhigaad tuuraysaa buu yidhahdo, kursiga couchka la yidhaahdo ayaad seexanaysaa. Laakiin marka ay cuntada la karinayo waad la karinaysaa, waktigaaga ayaad diyaarinaysaa intaa nin cuntadood, oo iyaguna wakti kastaba qof kastaba schedulekiisa. Beri toolana buu yidhi, xaadhitaanka iyo aqalka nadaafadiisa adaa u leh. Yaab Geedi Furay kolkaasuu engeega ku fooldhoqday. Dee waxay dani ku tidhaahdaba waa la yeelaayee. Geedi Fure kolkuu 7 cisho joogay soo dhacay, kolkaas social securitygii iyo green cardkii yaraayee caynkan waxaa la yidhi waa baraf baa dhacaya, waa xilligan winter ugu culus iyo barafku tuulumay. Kolkaasaa laba inan oo shaqala ah ayaa yidhi, inamari stadiumka downtown Minneapolis ayaa barafka Laga xaaqayaa majarafada waaweyn ayaa kolkaa lagu dhiibayaa, kolkaasaa dee aad halkaasi sidii iskarogada aad ciidda bidhasid, qabowga dhacayana dee waad yaabasaa. Geedi Furan dee nin usoo diyaar garooba miyuu ahayne? Geedi Fure dee dharkii cimilada wanaagsanayd ayuu kolkaa dee koor yaroo aan dhaxanta ka celaynayn, golofis ma haysto, kabu xitaa kabihii barafka ma ahae, waa noocii kolba wuu siltanayaayo madaxuu ku soconayaa odaygii Geedi Fure. Calaa kulli xaalkii baa loo shaqo geeyo majarafad. Kolkaasi waa maxay halkani? Kolkaasaa la yidhi halkani waa halkaad ka shaqaynaysid, umatan maalin shaqo kale jirin. Kolkaasaa la yidhi saaxiibo yoomkaaga shaqayso, halkan ka bilo. Horta waxaa la yidhaahdaa waa casual oo halkan baynu anagu baanu wadnaay. Inankoo kolkaa barafkii dee gebigiisiina wada baraf noqday, sidaana u kardhanaya, dee camuudda bataaxee barafka miisayo kolba dhinac ku ururinaya, ayaa waxa uu yimid Xasan iyo Muuse. Waa labadii ninee uu lahaa janno yarun baynu gelanaa. Kolkaasay iyaguna meeshay soo shaqo doontayna, kolkaasay Warsamo furo, Geedi Furo, kolkaas sidaa u gariiraya. Geedi Fure oo sidaa gagagagagta u haya ayay qanjaha ka guujiyeen oo ah jannadii aad noo sheegaysay bay yidhaahdeen. Jannadii wata aad ku jirtaa waa tan buu yidhi, jannadii aan idiin sheegayay waa tan aad ku jirtaan. Kolkaa qeybta halkaasay inooga joogi doontaa. Waxaynu ku xigsiin doonaa waa qeybta 16aad, waa sheekadeenii Adigu i Dhaaftaye Balaayatinka Dhowro. Waxay gashay sheekadu waa parallel story, waa sheekooyin iskarab socda, sidaa ula socda.